Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah maamulka Biden oo sheegay in diblomaasiyadda ay u adeegsan doonaan sidii loo xakameyn lahaa loona xaqiijin lahaa qaabkii loo xadidi lahaa hubka nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi. Faahfaahino laga helay markab siday shidaal oo lagu duqeeyey dalka Syria. Maraykanka oo xadidaad kusoo rogay dadka ugu imaanaya dalka Indiya. Sacuudiga oo sheegay in ay xiri doonaan dugsiyada Turkiga uu ku leeyahay dalkooda. Dowladda Maraykanka oo si rasmi ah u bilowday kasoo bixitaanka ciidanka ka jooga dalka Afghanistan. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton oo sheegtay in cawaaqixumo ay ka dhalan karto go-aanka uu qaatay madaxweyne Joe Biden uu kaga soo saaray ciidamada ka jooga dalka Afghanistan. Dowladda Ruushka iyo Turkiga oo ka wada heshiiyey sidii ay u kala iibsan lahaayeen hubka lagu farsameeyo labada dal. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kugu haynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haatan kusoo dhowaada isagoo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa qaadaya tirada xadidaada qaxootiga uu sanadkii qaabilayo dalkiisa uu horey ugu soo rogay maamulkii Trump, kadib markii xisbigiisa uu ka dalbaday inuu ka dhaweeyo ololaha ballanqaadkii uu sameeyey. Madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga tirada loo ogol yahay wuxuu ka dhigayaa 15,000, 62,500, iyadoo ay weliba dhaliilayaan dadka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda qaxootiga. Mr Biden wuxuu sheegay tiradaasi yar inay ka turjumayaan qiyamka Maraykanka. Warbixino bishii hore lasoo saaray waxaa lagu sheegay inay walaac ka qabaan in dad badan oo qaxooti ah dalka lagu soo fasaxo, iyadoona ay jirto tiro aada u sii kordhayso oo dadka soo galootiga ah ay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan Maraykanka iyo Mexico. Tirada cusub ee ah 62,500 waxay meesha ka saaraysaa tirada aadka u hooseysa uu horay u dejiyey madaxweynihii hore ee Donald Trump, ayuu yidhi Mr Biden. Wuxuu sidoo kale sheegay in maamulkiisa uu damacsan yahay in tirada qaxootiga sanadka soo socda la qaabilayo uu ka dhigo 125,000, balse wuxuu qiray Maraykanka oo dhab ahaan uusan sanadkan ku guuleysan doonin inuu aqbalo 62,500 oo qaxooti ah, isagoo uu ku dooday in maamulkiisa ay ahayd in saameynta maamulkii isaga ka horreeyey uu ka jiro. Maamulka Trump ayaa siyaabo kala duwan u wajahay dhibaatooyinka xuduudaha ee maamulka Trump, iyadoo ay xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ay ku tilmaantay nidaamka socdaalka oo uu ka tagay maamulka Trump uu yahay mid la baabi'iyey oo aanan shaqayn. Mr Trump ayaa tirada qaxootiga oo dalkiisu qaabilay aada u yareeyey, isaga oo tirada uu madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Barack Obama uu dejiyey ee ahaa 110,000 oo qaxooti ah, halka uu ka soo reebay 15,000 oo keli ah. Arrimahaasi kama turjumin qiyamka Maraykanka dal ahaan oo ah inuu soo dhoweeyo islamarkaana uu caawiyo qaxootiga, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden oo uu ku yidhi bayaan uu Isniintii ayna soo dhaafnay uu soo saaray. Mr Biden ayaa ku sheegay bayaan deg deg ah uu bishii Abril soo saaray qaabilaada qaxootiga gaaraya ilaa iyo 15,000 waxay xal u noqotay tabashooyinka bini'aadinimo ee ka taagan, balse ma ahan mid rabitaanka qaranka ka turjumaya, ayuu yidhi Mr Biden. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu sidoo kale uu qaaday xayiraadii dib u dejinta ee saarneyd qaxootiga kasoo jeeda wadamada Soomaaliya, Suuriya iyo Yemen, iyaga oo fursadaha ugu badan siiyey Afrika, Bariga Dhexe iyo bartamaha Maraykanka. Mr Biden oo cadaadis xoogan kala kulmay kooxaha xuquuqda qaxootiga U dooda iyo xubno ka tirsan xisbigiisa. Aqalka Cad ayuu shaaca kaga qaaday inuu madaxweynaha uu tirada qaxootiga uu dalka Maraykanka qaabilaya uu dib ugu noqonayo. Go-aanka Biden uu ku kordhiyey tirada qaxootiga waxaa si weyn ugu riyaaqay hay-adda arrimaha qaxootiga oo uu ka mid yahay Guddiga Badbaadada Caalamiga ah ee IRC. Go-aanka madaxweyne Biden wuu u wanaagsan yahay, wuxuuna u wanaagsan yahay Maraykanka iyo qaxootiga, ayuu yidhi madaxa hay-adda David Miliband, oo horey xisbiga Labour ku matalayay baarlamanka Britain. Waxaana soo dhoweyneynaa tallaabada aadka u qiimaha badan oo uu qaxootiga samata bixinta 4 sano kadib uu si weyn wax ugu bedelay siyaasadda dalka ee soo jirtay, ayuu yidhi. Madaxa xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa soo dhaweysay xukunkii lagu riday askarigii horey ugu tirsanaa booliska Minneapolis, iyadoo sheegtay in Derek Chauvin uu ka dambeeyey dilkii George Floyd. Madaxa xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa soo dhaweysay xukunkii askarigii hore ugu tirsanaa booliska Minneapolis, iyadoo ugu yeertay in Derek Chauvin uu geystay dembi dilkii George Floyd. Waxay sheegtay in xukunka uu muhiim u ahaa adeegsiga qoyska iyo bulshada kale ee ku baaqaysay cadaaladda, waxayna xustay in natiijo kasta oo kale ay noqon lahayd carqalad dhanka cadaaladda ah. Kiiskan waxaa si aan horey loo arag gacan ugu geystay muujinta ka hortagga muwjadaha cunsuriyadda nidaamsan ee lagu ragaadsaday nolosha dadka asalkoodu yahay Afrikaanka. Haatan waxaa la joogaa wakhtigii si adag loo bari lahaa micnaha guud ee dilkii George Floyd, ayay tiri Michelle Bachelet. Bachelet waxay sheegtay in ciqaab la-aanta dembiyada iyo ku-xadgudubka xuquuqul aadanaha ee saraakiisha booliska ay tahay in la joojiyo. Bishii Janaay ee sanadkii hore, Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa iskugu yimid fadhi gaar ah oo ku saabsan nidaamka midabtakoorka iyo naxariis darrada booliska ee lagula dhaqmayo dadka asalkoodu yahay Afrikaanka, kadib dilkii uu Chauvin ugu geystay George Floyd 25-kii bishii May ee 2020-ka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Dowladda Mexico ayaa sheegtay sababtii ka dambeysay burbur buundo ku taala dalkaasi. Baaritaan buuxa ayaa lagu sameyn doonaa sababihii burburka buundada sare ee ay ku dhinteen ugu yaraan 23 qof markii mid ka mid ah tareenada metro ee caanka ah ee magaalada Mexico City uu ku dhacay wadada mashquulka badan oo ka hooseysa. Duqa magaalada Claudia Sheinbaum ayaa sidaa tiri. Laba gaari oo tareen ah ayaa si aan macquulgal ahayn ugu soo laalaaday buundada burbursan kadib shilkii ka dhacay Isniintii aynu kasoo gudubnay, waxaana dadaalada samata bixinta ah la hakiyey iyadoo mas-uuliyiinta ay ka welwelsan yihiin in qeybo badan oo tareenka ay kusoo dhacaan wadada hoose. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez oo la hadlay Sheinbaum iyo saraakiil kale oo sarsare oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in baaritaanka ay tahay in si deg deg ah loo sameeyo oo aan wax ka qarsooneen dadka reer Mexico. Baaritaan dhammaystiran ayaa la sameyn doonaa si runta loo ogaado, ayuu yiri Lopez. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Mexico Marcelo Ebrard oo ahaa duqa magaalada markii la dhisayay buundada wuxuu intaasi ku daray in ay ahayd shilkii ugu xumaa ee uu ka dhaca nidaamka gaadiidka ee maxalliga ah, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo maamulka baaritaanka. Fideoga laga soo duubay burburka buundada wuxuu muujinayay dhismaha oo kusii qulqulaya guwaarida agagaarka saldhigga Olivos ee koonfurta bari ee magaalada abbaara 10-kii qadar 30 daqiiqa ah waqtiga maxalliga ah. Sheinbaum waxay sheegtay in hal qof nolol looga soo saaray gaari ku xayirnaa wadada hoose, waxayna intaa ku dartay in 49 ka mid ah dadka dhaawacmay la dhigay isbitaalada, toddoba qof ay xaaladooda aada u culus tahay islamarkaana qaliin lagu sameynayo. Waxay kaloo sheegtay in caruur ay ka mid yihiin dadka dhintay. Isgoyska dushiisa wuxuu qiyaastii 5 mitir 16 fiid ka sarreeya wadada xaafadda Lawax, laakiin tareenka wuxuu dul marayay dusha sare ee kaasi oo sida muuqata yareeyey khasaarihii soo gaaray wadayaasha baabuurta ee wadada hoose. Talaadadii aynu kasoo gudubnay, xubno qoyska dadka uu ku waxyeeloobay burburka buundada waxay sii wadeen raadinta ehladooda.
Christian Sugua ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press inuu booqday saddex isbitaal uu ka raadiyey walaashiis Angelia Segura, oo uu aaminsan yahay inay ku safri lahayd gawaarida metroka markii ay waxaan dhaceen. Wuxuu sheegay in hooyadii dhashay labada caruur ah aysan u jawaabin wicitaanada taleefankeedii gacanta ama fariinta WhatsAppka. Sidoo kale kama muuqato liiska bukaanjiifka ee dhowr isbitaal oo ay iyadu ka raadisay. "Haddii qof uu arkay ama wax garanayo, fadlan nacaawi," ayuu yidhi Sugua marka uu muujiyey sawirka walaashii oo maqan oo xirneed labiska hurdada. Maamulka Biden ayaa sheegay in ay diblomaasiyad u adeegsan doonaan sidii ay iskugu dayi lahaayeen una xaqiijin lahaayeen qaabkii loo xadidi lahaa hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bari doona diblomaasiyad, laakiin ma dooni doono wax gorgortan weyn ah oo uu la galo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isaga oo bilaabay qaab cusub oo cadaadis lagu saarayo xukuumadda Pyongyang in ay ka tanaasusho hubka nuclearka iyo gantaalada balastiga ah, Aqalka Cad sida laga sheegay. "Hadafkeenu waxa uu weli yahay nuclearka dhammaystiran ee gacanka Kuuriyada," ayuu xogeyaha saxaafadda Jen Psaki u sheegtay warbaahinta. Siyaasadda Maraykanka ayaa arki doonta qaab lagu jaangooyey oo wax ku ool ah oo u furan islamarkaana saameyn doona diblomaasiyadda Waqooyiga Kuuriya, ayay tiri. Habka cusub wuxuu daba socdaa dib u eegista siyaasadda Kuuriyada Waqooyi ee maamulka soo galay Joe Biden, kadib saddex kulan oo ciwaan u ahaa oo u dhexeeyey Kim Jong Un iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku guuldaraystay in wax horumar ah ay ka sameeyaan qancinta xukuumadda Pyongyang in hubka iska dhiibto. Maamulkii Barack Obama oo diiday la macaamil dhab ah oo diblomaasiyadeed oo lala yeesho Kuuriyada Waqooyi, iyada oo ayna jirin wax tallaabo ah oo ay Pyongyang ku doonayso inay ku yareyso xiisadaha, ayaa sidoo kale saameyn yeelatay. Siyaasadeennu diiradda ma saari doonto sidii loo gaari lahaa gorgortan weyn, kumana tiirsanaan doonto dulqaad istaraatiiji ah, ayay tiri Jen Psaki. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa tiri Maraykanku wuxuu la tashtay Kuuriyada Koonfureed inta lagu guda jiray geedi socodka dib u eegista siyaasadeed Washington oo ay horey usii wargelisay. Gabagabada, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa tiri labada dal waxay ka wada hadli doonaan jihada siyaasadeed Kuuriyada Waqooyi, shirkii loo qorsheeyey iyo kulankii wasiiradda arrimaha dibadda ee bishii May, waxayna sii wadi doonaan iskaashiga in wadahadalada Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka dib loo bilaabo waqti yar gudahood. Bishii lasoo dhaafay, Moon Jae-in wuxuu ku booriyey Biden in uu si toosa ula xiriiro Kim Jong Un oo sheegay in uu xaglinayo diblomaasiyadda Kuuriya. Jenny Town oo ah agaasimaha 38aad North, oo ah barnaamijka kormeerka Kuuriyada Waqooyi ee fadhigeedu yahay Washington, ayaa sheegtay in siyaasadda Biden ay u muuqato mid wanaagsan ilaa iyo hadda. Aqalka Cad ma uusan sheegin inay bixin doonaan tusaale si loogu dhaadhiciyo Kuuriyada Waqooyi inay dib ugu soo laabato wadahadalka. Maamulka Biden wuxuu si isku mid ah u muujiyey qadiyadda adag oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, nuclearka iyo cunaqabataynta, halka uu saameynayo diblomaasiyadda ay saraakiishu sheegeen inay diideen Pyongyang oo muddo dheer dalbanaysay in laga qaado cunaqabataynta. Dalka Maraykanka ayaa xadidaad ku soo rogay dadka ugu imaanaya dalka Indiya. Maraykanka ayaa sheegay inuu xadidi doono dadka ugu imaanaya dalka Indiya wixii ka bilowda horaanta bishan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay Jimcihii aynu kasoo gudubnay in ay ka welwelsan yihiin kor u kaca ba'an ee uu yimid kiisaska COVID-19 iyo noocyo kale oo halis ah oo ka mid ah coronavirus oo Hindiya ka dilaacay. Xogeyaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka Jen Psaki ayaa sheegtay in maamulka madaxweyne Joe Biden ay go'aan ka gaareen kadib markii ay tixgeliyeen talooyinka xarumaha xakameynta iyo ka hortaga COVID-19. Siyaasadan ayaan fulin doonaa iyadoo la tix raacayo kiisaska culus ee aan caadiga ahayn ee COVID-19 iyo noocyo badan ee laga helay dalka Indiya.
Ayay tiri Jen Psaki, xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Warkan ayaa ka dhigan in inta badan muwaadiniinta aan Maraykanka ahayn ee ku sugan dalka Indiya in aan loo ogolaan doonin inay safar ku galaan dalka Maraykanka. Waxaa jira waxyaabo badan oo ka reeban degnaanshaha joogtada ah ee Maraykanka xubno qoyska iyo sidoo kale qaar ka mid ah muwaadiniinta kale ee aan Maraykanka ahayn, ayaa lagu yiri bayaanka Aqalka Cad ee Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Faahfaahino laga helay markaba siday shidaal oo lagu duqeeyey dalka Syria. Diyaaradda noocaana duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa la sheegay inay duqeysay markaba nooca shidaal ka qaada tanker ee ku sugnaa meel ka baxsan xeebaha dalka Suuriya. Wasaaradda batroolka ee dalkaasi Suuriya ayaa xaqiijisay in markabkaasi la duqeeyey xilli uu taagnaa duleedka terminalka warshada safaysa shidaalka ee magaceeda loo yaqaano Banias. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Suuriya, The Syria Arab News Agency ee Sana, ayaa sheegtay in la rumaysan yahay inay diyaaradda daroonka ka timid jihada biyaha dalka Lubnaan. Kooxaha dabdemiska ayaa la sheegay inay damiyeen dabka ka kacay markabka la weeraray. Wakaaladda wararka Suuriya faahfaahin kama bixinin halka uu markabka ka imaanayay. Sidoo kale ma kala cadda aqoonsiga markabkaasi, inkasta uu telefishinka Alcaalami ee dalka Iiraan shaaciyey in mid ka mid ah saddexda markab shidaal oo Iiraan leedahay ay gaareen haamaha shidaalka ee Syria. Wakaaladda wararka dalka Iiraan waxay beenisay in markabka la duqeeyey uu ahaa markab Iiraani. Kooxda la socodka xaquuqul aadanaha ee dalka Suuriya ee fadhigooda dhexe uu ku yaalo dalka Britain waxay soo wariyeen in markabka la weeraray uu kasoo tagay dalka Iiraan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Hillary Clinton, ayaa sheegtay in cawaaqi xumo ay ka dhalan karto go-aanka uu ku dhawaaqay madaxweyne Joe Biden uu kaga soo saarayo ciidamada ka jooga dalka Afghanistan. Clinton ayaa telefishinka CNA u sheegtay inay jirto khatar ah inay Taalibaan mar kale xukunka dalkaasi ay qabsato. Maraykanka ayaa doonaya inuu dhammaystiro kabixitaanka ciidamadiisa 1da Sebtembar, hase yeeshee Taalibaan ayaa weeraro ka fulin karta dalkaasi, ayay tiri Clinton. Sida Biden oo isna ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ay aadka u taageersaneed duulaanka Maraykanka uu ku galay Afghanistan weeraradii 9-ka bishii 11aad ee sanada 2001-dii kadib. Biden ayaa doonaya inuu dhammaystiro kabixitaanka ciidamadiisa dalka Afghanistan markay buuxsanto 20 guurada weerarkaasi sanadkan dabayaaqadiisa. Ugu yaraan 2500 oo askari oo Maraykan ah ayaa haatan jooga dalkaasi Afghanistan oo ay qayb ka ah xoogaga NATO ee Afghanistan jooga. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay kabixitaanka Maraykanku ay tahay mid habboon, maadaama ay ciidamada Maraykanku ay xaqiijiyeen in dalkaasi ayna haatan saldhiga u ahayn jihaadiyiinta shisheeye oo ayna weeraro reer galbeedka lagu qaado kasoo maleegi karin. Waxay kaloo sheegtay inay suurtagal tahay in dowladda Afghanistan doonto, maadaama ay dhici karto in Taalibaan xukunka qabsato oo dagaal sokeeya oo soo cusboonaysiiso. Clinton waxay sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la ilaaliyo kumanaanka qof ee Afghanistaaniyiinta ah ee u shaqeeya Maraykanka iyo NATO intii colaadaasi socotay. Ciidamada nabadgelyada Afghanistan ayaa heegan la geliyey si ay ugu falceliyaan wixii weerar ah ee lagu soo qaado ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Afghanistan ka baxaya. Isniintii aynu kasoo gudubnay ayaa saraakiil Afghanistaaniyiin ah ayaa sheegay in ugu yaraan toddoba askari lagu dilay weerar ay Taalibaan ku qaadeen rug militari oo ku taala koonfurta galbeed ee gobolka Faraax. Markii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Barack Obama, Mr Biden wuxuu aada ugu soo horjeeday ciidamada badan ee Afghanistan ka jooga. Biden ayaa xilligaasi wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda Afghanistan oo uu ku dhiirigelinayo wadahadallo nabdeed lala yeesho hogaamiyaasha fallaagada Taalibaan. Hase ahaatee, warfidiyeenka waxa uu sheegay in ayna taasi noqon doonin wax xaqiijiya xasiloonida gobolka. Sanadkii hore ayaa madaxweynihii xilligaasi xukunka hayay Donald Trump oo horseed ka ahaa in ciidamada Maraykanka kusoo noqdaan dalka dhaliyey faragelinta Maraykanka ee dalka dibadda, wuxuuna sheegay in qarash badan kaga baxo oo ayna waxtarna lahayn, waxayna arrintaasi keentay in bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan dardar ay ku bilowdo 1-dii May ee sanadkan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Sacuudiga ayaa sheegay in ay xiri doonaan dugsiyada Turkiga uu ku leeyahay dalkooda. Ilo diblomaasi ayaa waxay sheegeen in dowladda Sacuudiga go'aansatay in la xiro dugsiyada Turkishka ee ku yaala gudaha Sacuudiga marka la gaaro dabayaaqada sanadka 2021-ka. Ilaa iyo sideed dugsiyada Turkiga, Turkish School, oo xiriir la leh wasaaradda tacliinta qaranka ayaa waxay ka howlgalaan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad iyo gobollo kale, kuwaasi oo qorshuhu yahay in albaabada loo laabo dhammaadka sanadkan. Wasaaradda tacliinta Sacuudiga waxay qoraalkeeda si toos ah ugu gudbiyeen dugsiyada ku yaala gobolada Tabuuk, Riyaad, Taa'if iyo Jidda. Saraakiil Sacuudiyaan ayaa waxay kaloo booqdeen dugsiyada Turkishka ee ku yaala gobolada Damaam iyo Abha si ay maamulayaasha dugsiyada ugu wargeliyaan go'aankaasi. Dugsiyada Turkishka ee ka furan gobolada Maka iyo Madiina ayaa waxaa iyagana saameyn doona go'aankaasi. Wasaaradda tacliinta Sacuudiga waxay kaloo sheegtay in dugsiyada Turkishka la xiri doono marka uu dhammaado sanad dugsiyeedka haatan socda. Ilo diblomaasi ayaa sheegay in 2256 arday oo dhigata dugsiyadaasi oo aana si fiican u qaadan luuqadda Carabiga ayaa la sheegay in dhibaato kala kulmi doonaan haddii ay tacliintooda kusii wataan manhajka la xiriira wasaaradda tacliinta ee Sacuudiga. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Maraykanka oo dadaal dheer ku bixinaya sidii uu kaga soo saari lahaa ciidamada ka jooga dalka Afghanistan. Wejigii ugu dambeeyey ee kabixitaanka ciidanka Maraykanka ee dalka Afghanistan ayaa si rasmi ah u bilaabmay. Tallabadan oo bilow u ah dhammaadka dagaalkii uu waqtiga dheer ah ee uu Maraykanka galo kadib muddo 20 sano ah oo ay ciidamadiisu dagaal ka wadeen dalkaasi dhaca koonfurta Aasiya. Madaxweyne Joe Biden ayaa horey u sheegay in 1da bisha May oo ay tahay maalinta uu sida rasmiga ah u bilaabmayo soo celinta ilaa iyo 3500 askari oo Maraykan ah iyo kabixitaanka 7000 oo askari oo ka tirsan ciidamada iskaashiga NATO oo iyaguna qayb ka ah duulaankii Maraykanka uu sanadkii 2001dii ku qaaday dalka Afghanistan. Saraakiisha milatariga Maraykanka ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay xireen saldhigyo yaryar ee uu Maraykanka ku lahaa dalka Afghanistan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ka hor Sabtidii aynu kasoo gudubnay Afghanistan ay ka baxeen ilaa iyo 60 askari. Hadafka ayaa ah in askariga ugu dambeeya ee ciidanka Maraykanka uu ka baxayo Afghanistan xagaaga fooda nagu soo haya. Ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa Sabtidii horaantaynu kasoo gudubnay heegan buuxo la geliyey si loo baajiyo weeraro kasta oo ay suurtagal ah in lala beegsado ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ka baxaya. Maraykanku waxay si rasmi ah 1da May u bilaabayaan kabixitaankooda Afghanistan, waxaana laga yaabaa in Taalibaan ay soo kordhiso rabshado, ayuu yidhi siihayaha wasiirka arrimaha gudaha Ayatullah Hayta oo uu u sheegay taliyayaasha sarsare ee booliska, sida laga soo xigtay cajalada maqal ah oo la siiyey wariyaasha. La taliyaha golaha ammaanka qaranka ee dalka Afghanistan, Xamdullah Muheyba, ayaa sheegay in Taalibaan laga yaabo inay dagaal doorato iyagoo isku daya inay awoodda adeegsadaan kadib marka ciidamada Maraykanka si buuxda ugu baxaan, ayuu yidhi. Laakiin ciidamada ammaanka ayaa diyaar u ah inay wajahaan kuwa kacdoonka ka wada dalka Afghanistan, ayuu yidhi. Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa 7dii Oktoobar sanadkii 2001dii weeraray dalka Afghanistan si ay uga aarsadaan ururka Alqaacida oo ka dambeeyey weerarkii Maraykanka lagu qaaday 11kii Sebtembar ee sanadka 2001dii. Muddo 20 sano ka badan dagaalkaasi waxaa Maraykanka ugu dhintay in ka badan 2000 oo askari. Waxaa sidoo kale uga baxay lacag ka badan 2 trilyan oo dollar. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan isla soo gaarnay barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Iminkana dowladda Turkiga iyo Ruushka oo ka wada heshiyey sidii ay u kala iibsan lahaayeen hubka ay ku wada farsameeyaan labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa shaaciyey laba ajande oo ay Turkiga iyo Ruushya ku kala iibsan doonaan hubka ay labada dal farsameeyeen. Wasiirka oo waraysi siiyey telefishinka The Haber Turkey TV Channel waxa uu tilmaamay in wadaxaajooda kula jiraan dowladda Ruushiya Si ay ugu iibsadaan qaybta labaad ee gantaalada nidaamka difaaca hawada ee S-400, kaasi oo ay Turkiga horey ugu iibsadeen Rushiya. Waxa uu intaasi ku daray in Raashiyaanka iibsan karaan hub iyo qalabka militariga ee Turkiga lagu farsameeyo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, waxa uu kale waraysigaasi ku soo hadal qaaday inay diyaar u yihiin in Maraykanka ka iibsadaan hubka casriga, balse loo baahan yahay qiimo macquulgal ah iyo shuruudo wanaagsan. Bishii Abriil 12-keedii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, waxa uu ka hadlay warar sheegaya in Turkiga ka iibsanayaan Ukraine diyaaradaha droniska ah ee dagaalka loo yaqaano combat drones. Waxa uu ku booriyey dalalka caalamka oo ay Turkigu ka mid tahay in aysan Ukraine ka iibinin hub dhiirigelin karaa ciidamada dalkaasi. Ilwareedyo diblomaasi oo aana la carab baabin ayaa u sheegay wargeeska The Turkey Newspaper inay Turkiga diyaar u tahay in hub iyo drones ka iibsadaan dalalka caalamka oo dhan oo ay ku jirto Russia. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Ciddii barnaamijkeena uu seegin waxay dib ugu daalacan karaan barahaan internetka ku leenahay, Facebooka, YouTube-ka iyo website-keena kalsantv.com. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga, Ramadaan mubaarak.